Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka jira deegaana hoos taga degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka Somaliland oo xiisad culus ay ka jirto. Deegaanada Darbixoor, Habaasa, deegaanada Xariirad, Heemaal iyo Gargaarad ayaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisadii ugu cuslayd oo markaasi u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ka gadaal dagaalkii maanta ka dhex qarxay. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaare lixaad lahi oo uu geystay dagaalkii Heemaal ka dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburursi xoogan oo caawa laga dareemayo deegaana hoostaga degmada Zaylac. Macluumaadkii ugu dambeeyay wararka halkaasi ka imanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa inay albaabada ka ooda Somaliland si markaasi loogu hor istaago wadamo dhowra oo markaasi wadada uga soo jira aqoonsi ay u sameeyaan Somaliland. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysa guud ahaanba in albaabada ay u laabto qorshayaasha maamulka Somaliland uu ku andacoonaya ee la xiriira guud ahaanba ictiraaf raadinta. Macluumaad uruursan ayaan umuurtaasi kaga haya. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in deegaanada Darbixoor, Habaasa, deegaanada Xariirad, Hemaal iyo Gardaara oo dhammaantood ka tirsan gobolada Sool, aanraade gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan ka gadaal markii la sheegay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo dadka deegaanka in halkaasi ay isku urursanayaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo maanta barqanimadii fooda istaray ayaa la tilmaamayaa in haddana mar kale ay isu huburursanayaan si ay fooda isu daraan, isla markaana dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaca ayay mar kale qorsheynayaan. Waxaana la tilmaamayaa, isla markaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo beesha Ciise ka soo jeeda ay kasoo tallaabayaan xadka ay la wadaagaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka gobolka City ay ka imanayaan. Jabhadda Hilaaca horay ee loo kala diray ayaa la tilmaamayaa in mar kale ay dib isu soo urursadeen, islamarkaana deegaanada xadka dhaca ee Hemaal iyo sidoo kale Xariirad ay isku urursanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda cakiran ay halkaasi ka jirto. Hubka kiisa culus ayaa la tilmaamaya in deegaanka uu soo galay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan ay hurinayso Somaliland, islamarkaana iyadu ay ku lug leedahay, sida maanta laga dheehan karay war-saxaafadeeda ay soo saareen xildhibaanada golaha, waa labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland ay xukuumaddu ku lug leedahay ka gadaal diiditaanka qayaxan ee ka yimid bulshada deegaanka ee la xiriira ictiraafka Israel laga helayo. Waxaana bulshada deegaanku ay guud ahaanba weynayeen calanka Falastiin, kaasi oo ay kor u qaadeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin guud ahaanba maamulka gumaysigihii ee Israel in aqoonsi ay ka helaan. Waxaana ay sheegeen inay doonaynin guud ahaanba tallaabo weliba oo Israel ay ku aqoonsanayso Somaliland. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa inay dhabaha u xaartay qorshe cusub oo ay ka howlgashay xukuumaddu, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, islamarkaana waxa ay doonaysaa in bulshadu ay mar kale isku mashquulaan sida horeba uga dhacday deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha la isugu dhiibay bulshada deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa inay ka jiraan deegaano dhowra oo dhaca galbeedka Somaliland. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo intaasoo sana wada degnaa ayaa hadda markaa isdagaalaya, iyagoonan horay dagaalami jirin ayaa la tilmaamayaa. Waxaa keenay hadda in ay dagaalamaan in ay tahay wax soo kordhay oo ay markaasi xukuumadda cusub iyadu hirgelisay, laguna mashquulinayo qorshaha midnimadoonka ee markaasi ka jira gobolada Awdal iyo Salal oo ay bulshada deegaanka si weyn markaasi ula diran yihiin bulshadu kale ee Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in hadda deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland ay ka jirto xiisad culus oo markaasi huburursi xoogan ay muujinayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Beelaha Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa in hubkii ugu badnaa ay kasoo daabulayaan dhanka iyo magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale hub kale uu ka imanaya dhanka iyo Magaalada Lughaye waxaa la tilmaamayaa in ay isugu geynayaan hawdka, halkaasi oo la tilmaamayo in ay isku dirirayaan labadan bilood. Dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeya jiray waxa ay ahaayeen kuwa markaasi ku aadanaa xiriirna la lahaa guud ahaanba ka hortegidda maamulka Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland uu ka wado. Balse hadda muujadu waxaa loo rogay dhan kale oo la xiriirta guud ahaanba in dagaal uu dhex maro beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkan uu salka ku haya xeer Ciisihii horay markaasi beeluhu ay uga dagaalameen. Mar kale ayaa dagaalku cusboonaaday. Deegaano dhowra ayaa la tilmaamayaa in hubrusi ay ka jiraan, waxaana ka mida deegaan lagu magacaabo Ugaas Khaliif oo isaguna ka tirsan gobolka Salal, hoostagana degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in isaguna hubruursi xoogan uu ka jiro. Dhanka kale, xuduudda deegaanada ku teedsan ayaa iyaguna dhammaantood waxaa laga soo warinayaa in hubruursiga ugu xooganaa halkaasi uu ka jiro. Dagaalkii maanta waxaa la tilmaamayaa in garabyada wadarta guud ee ay iska dileen ay tobaneeyo kor u dhaafayaan, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay, ka gadaal markii la sheegay in weeraro dhowra garabyadu ay isku qaadeen, islamarkaana khasaarooyin xoogan uu geystay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay mid culus, islamarkaana garba shisheeye ay markaasi ku lug leeyihiin, sida ay sheegayaan bulshada deegaanka, islamarkaana waxay u arkaan in tallaabadan ay tahay mid aan loo qaateyn ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuba xasiloon, islamarkaana beeluhu ma dagaalamayn. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dagaalkii dib ugu cusboonaaday deegaanada galbeedka Somaliland, halka Hargeysana looga dabaaldegayo guud ahaanba munaasabada la xiriirta aqoonsiga laga helay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi guud ahaanba bulshada deegaanku ay si weyn u diidan yihiin. Maanta Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale Xildhibaan Maydhe oo isagu markaasi hadlay ayaa waxa ay si cad u sheegeen mowqifkooda beesha Gadabuursi ku aadan guud ahaanba arrimaha la xiriira qadiyadda gobolka Awdal. Waxaana ay si cad u sheegeen in bulshada aan la maquunin karaynin. Maxay tahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maydhane, sharciga ogolaanaya in guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u dabaaldegaan calanka Israel, kuwa Boramana u diidaya inay u dabaaldegaan calanka Falastiin? Waxa uu sheegay inuu jiro farqi kala soocaya garabyada, taasi oo uu ku sheegay inay tahay xukuumaddu, oo markaas uu sheegay inaysan marnaba ogolaanayn in bulshada deegaanku dareenkeeda ay muujiyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in caburin xoogan ay deegaanka ka jirta. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si cad u sheegay in bulshada deegaanka haddii laysku wadi waayo guud ahaanba dadka deegaanku ay noqon doonto in bulshadu ay tashtaan, taasina ay tahay dhabaha ugu mudan ee markaasi xukuumadda talada jooga looga adkaan doona. Waana tallaabo markaasi u muuqanaysa in guud ahaanba wixii maalmihii ugu dambeeyey soconayay guud ahaanba xildhibaanada ku matala golaha baarlamaanka Somaliland ay si weyn u diidan yihiin Somaliland iyo xarigga ay ka geysanaysa gudaha magaalada Boorama. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay, islamarkaana ay hor istaagtay qorsho ictiraaf raadin ah oo maalmihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ka shaqaynaysay. Dowladda dhowra oo dhaca galbeedka ee guud ahaanba wadamada bariga Africa, anraada wadamada Africa iyo sidoo kale kuwa dhaca waqooyiga ayaa la tilmaamaya in sidoo kale ay ka shaqaynayaan qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland. Dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa iyagu safka hore uga jira wadamada aqoonsiga u fidin lahaa Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya soo xirtay ka gadal markii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanteeda golaha ammaanka loo magacaabay inay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Danjira Abukar Baalle ayaana noqonaya madaxweynaha golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya albaabada ay uga soo awdeysa qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland. Maamulka Israa'iil maalmihii ugu dambeeya aqoonsiga uu fideeyey Somaliland waxa uu geliyey guud ahaanba hawada sare, iyadoo Somaliland si weyn looga hadalhayay guud ahaanba saaxada caalamka. Waxaana la tilmaamaya hadda dowladda federaalka Soomaaliya inay u kaba gashatay guud ahaanba soo xirada albaabadaasi. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, Nabadiin.